Communiquegii waa la arkay, wuu soo baxay. Qodobo badan oo baa soo baxay. Waxaase muhiimku yahay in shirkii laysku raacay ujeeddadii laga lahaa iyo isu imaatinka wixii u daarnaa oo dhan, mabda ahaan iyo ficil ahaanba in laysku raacay.
Waa tahay, kulanti wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa Faytin Media. Waxaanu khadka taleefonka kula xidhiidhnay Faarax Maxamed Cabdilaahi, Faarax Dalab. Mudane, haddaad i maqasho, soo dhowow marka hore. Marka xigta, bal waxaad nooga warantaa qodobadii shirka ka soo baxay iyo aragtidaada siyaasadeed iyo midda aqoon-yahanba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yaasiinow, waa ku salaamayaa adiga iyo baxda miidiyaha Faytan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Yaasiinow. Dee shirkii communiquegii waa la arkay, wuu soo baxay. Qodobo badan oo baa soo baxay. Waxaase muhiimku yahay in shirkii laysku raacay ujeeddadii laga lahaa iyo isu imaatinka wixii u daarnaa oo dhan, mabda ahaan iyo ficil ahaanba in laysku raacay. Marka dee waana la shaaciyey wixii soo baxay.
Mudane Faarax, qodobada wax ma nooga sheegi kartaa kuwa masiiriga ama muhiimka ah?
Wallahi dee midnimada Soomaaliya iyo haddii aliba ku runayn dadkaasi. Waxaa kaloo jira difaaca ayaa ugu weyn magaalada Ceerigaabo in laga midoobo sidii xuquuqdii dadku ay lahaayeen. Waad og tahay magaalada dee stakeholderskoodii baa ku shiriyey badan dadkii ownerska ahaa. Marka qodobada ugu waaweyn oo shirku daaran yahay waa magaalada Ceerigaabo weye iyo masiirkii ummadda sidii haddii allaba kuu roon yahay looga tashan lahaa oo meel loo marin lahaa.
Marka laga reebo dhinaca siyaasadda, SSC Khaatumo iyo Maakhir ma isku raaceen inay dowladda isku biiriyaan oo ay isku meel ka soo wada jeestaan?
Wallahi Yaasiinow, taasi waa iska technicality, laakiin horta mabda'a guud in la isku raacay oo meel wax la dhigay baa horta ugu muhiimsan. Wixii kale way imanayaan, way iska iman doonaan, laakiin arrinta ugu weyni waxa weeye dadkii halkaas, raggii halkaa ownerska ka ahaa ee talada deegaankaas mudnaa ayaa isu tegey oo labadan dhinac ee qabiil kala matelayey, hadday tahay tolkana ah. Marka arrintaasi meel fiican bay fadhiisatay. Wixii kale waxa weeye waa formuladii baa la dhisay. Formulada mar haddii la helo, dee wixii kale waa way hagaagaysaa wixii kale.
Shirka waxaa ka dhex muuqanayay, mudane Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Maxaa is leedahay shirkaasi wuu daaran yahay maadaama uu madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland uu ahaa?
Horta Yaasiinow, ninka Axmed Karaash la yihahdaa de waa nin veteran oo politician rugcadaa ah, waana shakhsiyaadka ku suntan halganka oo aada usoo halgamay. Waa nin dee birta cunay oo meeshaas haddii allaba kuu run yahay dagaaladii hore ee la galay iyo mabda'an had iyo goor dhul raadinta in dhulkii soo noqdo oo sharaftu soo noqoto nin door weyn kusoo laqaa buu ahaa. Nin maaragtay haddii allaba kuu run yahay dee wax walba dhigay, naf dhigay, maal dhigay, nin noocaasa weeye. Marka dee odaygaasi waa nin waa owneradu ka mid yahay, nin culus weeye. Marka waa haddii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu arrintana raggii aadka u waday dibadda ka riixayay waday ee ka fariisan waayey buu ahaa. De waana nin maaragtay haddii allaba kuu run yahay waktiyadii adkaa ee maalmihii qadhaadhaa nin dee dhigtay buu ahaa, maaragtay huugga dhigay.
Laakiin mudane, shirku wuxuu ku suntanaa isimada dhaqanka Maakhir iyo SSC Khaatumo. Ma is leedahay siyaasiyiintu dhinaca toosinta iyo dhinaca dhisidaba qaar way ku fiican yihiin, mise kolley aragtidaadaba?
Wallahi horta dee nin dhaqanka yaqaanana wuu yahay ninkaasi Axmed Karaash, laakiin dee waynu ognahay nin politician weeye, laakiin nin had iyo goor eg dadka had iyo goor waxaa jira dad danta guud ilaaliya oo dadku ay nin danta guud ku suntan weeye ninka Axmed Karaash.
Oo meel fiican ka galay, dadkuna ay qirsan yihiin runtii inuu aad u dadaalay intii dadku gudnimada dareemayey, raggii aan fadhiisan weeye. Marka haddeerna shirku dee anwaac badan baa isugu timi, culumaa tagtay, raggii dhaqankaa tegey, rag badan oo maaragtay dee isagoo kale hadduu joogo dee wax badan baa laftiisu ku kordhinayaa. Marka outcomekii shirku wuxuu noqday wax dee worldwide la wada sugayado, ummaddii oo dhan ay maanta farxad ay meel walba qof waliba meeshiisa ku dhacay wada sugayey maaragtay. Marka aad iyo aad baan maaragtay usoo dhaweynaynaa communiquegii iyo wixii soo baxay. Waa taariikh qormaysa weeye.
Shalay waxaa hadlay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, wuxuuna sheegay in magaalada Ceerigaabo oo ay wada degaan dad reer Puntland iyo Somaliland. Ma is leedahay masiirka dadka deegaankaas qaybaha ku jira, maadaama dadka SSC Khaatumo iyo Maakhir ay hadda ku sugan yihiin, bal aragtidaada taas?
Horta Yaasiinow, waxaan ka helay communiquega qodob baa ku jiray ahaa in la isberber taago dagaalka Puntland ay ka wada buuraha. Runtii aad buu isoo jiitay, waa qodob isna meesha ku jira. Waxay taas ku tusinaysaa dadkaasi sida ay isu fahansan yihiin oo ay u garan karaan sida wax isugu dhacdhacayaan oo ay maaragtay arrimu meel waxaan u marayaan. Khudbadda Siciid anigu waxaan ahaa raggii yidhi yaan laga didin odayga, oo maaragtay haddii mar walba laysku mashquulo oo waa kala jaad in si hoose loo wada hadlo iyo in maaragtay layskula boodo. Marka waxaan ahay nin aan soo dhaweynayn in mar walba layskula boodo. Puntlandna waad og tahay oo dee Puntland halganka qaybtay ka ahayd waad garanaysaa. Marka yaan cala hadalkaa badani waxba ina tari maayo. Odaygana maaragtay hadalkiisii waxba maaragtay saasaan leeyahay maaragtay waa.
Marka ma waxaad leedahay Puntland waxay difaac u tahay Khaatumo SSC iyo Maakhirba inay Ceerigaabo xoreyso oo dowladda dhisto, oo ila dowladdu hadda waa dowlad sharciyeysane, macnaha backupkeedii bay u tahay maad leedahay?
Big time. Waxa weeye dadkaasi waad og tahay Yaasiinow, adduunka dadku Soomaalida iska qabaa'il weeye horta yaan dadka mar hadday qabaa'il iska tahay way iswada dareemaysaa, oo Siciidna awood uma laha dadkaas ama nin kaloo siyaasi ah oo ninkuu doona ha noqdo, ama Firdhiye ha noqdo ama nin kaloo siyaasiya ha noqdo, dadkan baa horta is ah oo ka weyn qofka siyaasiga ah, oo waad og tahay oo dee dhiig bay isu daadinayaan wax ka qaalisan aanu jirin oo dhacday waad ogey. Marka ummadda waxa iskaga xidhan iyo linkiga ay leeyihiin baa wax walba ka weyn. Marka taasayna noqonaysaa mar kasta oo dagaal iyo hawl la galo oo masiirka la raadiyo, wixii dadka ka dhexeeyey unbaa soo baxayo.
Marka mudane, waxaa jirta siyaasado yaryar oo xoogaa la moodo in lagu kala qaybsan yahay markaad fiiriso SSC Khaatumo iyo Puntland. Maadaamaad aqoon-yahankii weliba qurbo joogti tihiin, arrinkaa ma ku fikirteen inaad labada maamul xoogaa qodxaanta yaryar ee kala dhex galay inaad ka gurtaan oo guddiyo u qabataan?
Wallaahi horta dee institutions weeye hadda Puntland iyo SSC. Waa laba institution oo maaragtay dee dad niman baana maamulo oo madax ka ah. Laakiin annagu positivekaan qabnaa, anigu kolley ragga aan la fikirka ahay waxaan qabnaa in layska ignore gareeyo waxyaalo badan oo waktigaa saxaya wax badan. Waxba maaragtay wax walba layskulama boodi karo, waana wax iska nature oo marka maaragtay sidan oo kale ay tahay way iska dhacdhacdaa marmar in layskula boodo. Marka dadka waxgaradkii mar walba fikrad positive in la sheego weeye oo maaragtay dadka la isugu soo jiidayo. Wax lagu kala tegi doonaana ma jiraan oo labada maamul wax badan baa ka dhexeeya dhinac walba, hadday juqraafi tahay, hadday maaragtay strategically nooc kastay tahay. Waad ogtahay oo buuraha waatan hadda ay aaday SSC markii dagaalka Puntland ay gashay. Marka waxa weeye waa waktigaa saxaya, waa iska saxmaysaa waxyaalaha yaryari. Waxaa la iska yidhaahdaa friendly fire baa la yidhahdaa, moogtay, friendly fire. Marka dhib male, Maraykanka iyo Ingiriiskuba say u joogaan bay mar Isku yar dhacaan, moogtahay.
Isku dhacaan.
Marka dhib male waxaas.
Marka mudane, shirkani ma is leedahay qodobada ka soo baxay masiir ahaan magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan dhinaca ay dadka ku abtirsada deegaanada SSC Maakhir iyo Puntland iyo SSC baandhehe, gacantay dib ugu soo noqon doontaa, ma is leedahay haddii aan iyadoon weliba dhiig ku daadan?
Yaasiino, horta waxaa muhiima, waxaan maanta Badhan ka dhacay waa wax weyn. Waa milestone weye, waa wax weyn baa dhacay. Waad og tahay ninka halkaa fadhiya suldaanka ahi waa saldanadii weyneyd weeye, oo saldanadaasi waxay ku siman tahay xitaa waxaa laleeyahay 1200 way ka horreysay markii tan Amxaarada la sameynayay, way kasii horreysay. Yani saldanad taariikh dheer la weeye.
Suldaan Saciid Cabdisalaam baad ula jeedaa? Maxamed Cali Shire, si fiican.
Waxa weeye waa nin ka soo jeeda taariikhda dheer oo aan la sahashan karin. Waad og tahay oo xaggan kalena raggii kalaa tegey uu hogaaminayay garaadkii labaad ee Dhulbahante.
Garaad Cabdilaahi.
Xagga faraca marka laga eego, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo isna culayskiisa waftidiisii ay meesha tagtay. Ugaaskii baa la socday isaguna, Ugaas Maxamuud. Marka iyo raggaa badan ee meesha tegey, waa arrin taariikhiya in raggaas intay isu yimaadaan. Anugu mar horaan ka hadlo, waxaan idhi, Yaasiinow, after 67 8 years the creation of USB, markii USB la sameeyey, yacnaha bay taariikhdu moogtahay, waa cajiib moogtahay. Marka 67 sano ka bacdi baa Baran laysugu tegey. Marka waa taariikh suntan iyaduna oo gelaysa maaragtay. 25-kii bay tageen, maantana way soo saareen oo 31-kii January ah. Marka waa taariikh weyn. Marka arrinta horta intaan la odhan Ceerigaabo ma lasoo qabanayaa iyo waxaa ka horeysa, waxaa inoo saxmay hadda basekii, foundationkii baa samaysmay, formuladii baa la helay. Marka mar haddii formulada la helo, wuxuu iyada isgelgelaysa. Marka aad iyo aad aad baan maaragtay runtii usoo dhaweynaya arrintaas. Marka taasaa horta ugu muhiimsan arrinta inoo dhaqaaqday hadda, waa arrin aaninaba caadi ahayn.
Dhinaca kale, mudane Faarax, dhowaan gudoomiyaha baarlamaanka ee SSC Khaatumo Jaamac Yaasiin waxaa la sheegay, wararaanu si xogogaala oo hoose ku hadlay sheegayaan in arrintii kala qaybsanka dastuurka in dowladda ku meel gaadhka ahi ee SSC Khaatumo ay qorto in guddiyo loo samayn doono. Arrintaa maxaad war ka haysaa?
Wallaahi wax hadda horta detailisa ma haya, laakiin kolley baanu mabdaa guud waxaan taageersanahay in dastuurkii la baasgareeyo, guddi la qabto ka madax bannaan xukuumadda, hawsha saa lagu wado, dastuurka lagu guulaysto, hawshu inoo dhaqaaqdo, kumeelgaarka aynu ka baxno, doorashada galno, kumeelgaarka ka baxno, dee halkaasaynu kasii dhaqaajinaynaa. Waxa weeye innaga arrimaheenu meel fiican bay marayaan. Waxa weeye arrintaasaa maaragtay aad iyo aad aan usoo dhaweynaya.
Marka waxay noqonaysaa in guddi khabiiraa loo magacaabo dastuurka oo ka madax bannaan dowladda hadda jirta, oo ay laakiin dowladdu magacowdo.
Dowladdu horta iyada ayaa dee xukuumadda leh, laakiin guddidu dee waa inay noqotaa guddi maaragtay bureaucratis ah oo aqoonteedii lahoo maaragtay dee dadkii ku qancin karaysa waxay wado, oo baarlamaankiina ay wada shaqaynayaan. Dee marka saasay hawsha ku soconaysaa haddii alla idmo. Waana dee dastuurkiiyo wax walba inay iga xidhan yihiin. Waynu waa
Mudane, colaad baa soo cusboonaatay dhanka Somaliland iyo SSC Khaatumo. Shalay xoogaa dagaal baa dhacay oo dhinaca weliba Shangeed iyo Qorlugud iyo dhankaas iyo Horfadhi iyo bal arrintaa iyada sidee u aragtaa?
Wallaahi Yaasiinow, anigu waxaan leeyahay horta dee colaad cidna uma fiicna. Waad ogtahay nabaddu qiimahay leedahayna waad garanaysaa. Baniaadmigana maaragtay dadkuna markuu islaam yahay waaba kasii xag jiraado dadka muslimka ahi. Dee waad ogtahay nabaddu siday diinteena uga hadashay. Laakiin dadkan SSC waxaa ka go'an inay isdifaacaan mar walba oo aanay haba yaraatee aqbalin taaka dhulkooda in lagu soo xadgudbo. Dadkan muddo badan baa dhibaata soo martay, kala qaybsanaan badan baa kusoo jirtay. Haddii.
Laba kurin bahdil badan baa usoo dhammaaday. Maanta nasrigii baa Alla siiyey. Arrintaa iyada ah niman maaragtay dadku maanta talu ka leeyahay. Marka dee nabadana ciddiidani ma jirto. Xaggan SSC anigu waxaan ogahay in dee odayaashu waa kuwii ka hadlay oo yidhi, garaadadu yidhi, anagu nabad ma diidanin. Hadda kahor waad ogeedo markii la saaray ciidankii Musabixi, iyadoo meeshii la maraya waa tii la joojiyey. Marka calaamadahaas oo dhan waxay kutusayaan dadkaas inay dad nabadda jecel yihiin, laakiin ma aqbalayaan dee sheeko maaragtay fiction ah. Laakiin mabdaca guud ee SSC Khaatumo uu sheego waa dad raba dhulkooda inay ilaashadaan, bimacna kelima.
Waa tahay. Marka markaad isu fiiriso oo aad Ceergaabo oo maanta shir kusoo dhammaaday iyo dhanka kan markaad isu eegto, saadaasha kuu muuqata, bal in yar noo ifafaalaha ka bixi.
Yaasiino, waxay cajabiyey arrinta Baran waan sugayey. Taasaa horta aniga wax walba igaga hawshaa dhaqaaqday. Nimankaa meeshaa tegey oo qob walba ay qaaday ogaa, raggaa odayaasha ah oo niman aad iyo aad iyo aad xog badan hayey, arrintaa ay soo saareen. Arrintaasaa horta waxay tahay wax walba, arrintaasaa horta muhiimaddeedu ay tahay. Marka dee waynu sugaynaa, wixii dambena waa u joognaa. Waana arrin maaragtay bilow fiican weeye oo waxay aynu sugaynay wey in furaha la helo.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa marka bulshada ku dhegaysanaysa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba?
Wallaahi horta dee ummadda Soomaaliyeed, dadka horta reer SSC, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waa in loo diyaar garoobaa sidii loo taageeri lahaa baaqa maanta soo baxay, nidaamka SSC iyo institutionkana loo ilaalin lahaa, dadku ay gamcaha isu qabsan lahaayeen oo waxooda ilaashan lahaayeen. Haddii alaba ku oranaya ummadda Soomaaliyeedna, dee dadka Soomaaliyeed waxaan qabaa inay one family yihiin, dad maaragtay haddii alaba ku oran yahay. Waxaan isleeyahay mararka qaar waxaan isdhahdaa Soomaalida Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, reer Bani Israa'iil buu u mana sheegto, wuxuu yidhi dadkaan idinka doortay moogtahay. Marka marar waxaan isdhahdaa Soomaalida waxyaalaha Ilaahay ku nimceeyey ee luuqadda isku midka ah, diinta, qaraabadii oo cid waliba ciddii kale ay wax la tahay, waxyaalaha waxaan u malaynayaa dee in innaga lafteenna waa laynoogu mana sheeganayaa oo dadka Soomaaliyeed waxaan qabaa inay one family yihiin. Marka aad iyo aad baan maaragtay runtii aan dee lamana qusto oo rajada maaragtay Ilaahay lagama qusto. Marka waxaan leeyahay midnimada Soomaaliyeed iyo dadnimada Soomaaliyeed intaba si kastaynu ku jirno waa in mar walba dee rajo la qabaado maaragtay. Halkaasaan marinaya arrin.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxaa Faarax Maxamed Cabdilaahi, Faarax Dalab, oo aan khadka taleefonka xidhiidhay islamarkaana waraysi ka qaaday. Aad baan kugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.